Hubka ay farsameeyaan Kuuriyada Waqooyi ayaa waxaa lagu arkay qeybo ka mid ah wadanka Ukraine, waxaana sidoo kale la sheegay in ay ka qayb qaadanayaan dagaalka culus ee u dhexeeya dowladaha Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Arrintan ayaana sidoo kale cabsi xoogan waxay ka abuurtay dhulka ay markaasi Ukraine ay maamusho. Waxaa la sheegay in cabsidan ay la xiriirto kadib markii gantaalada nooca difaaca oo ay markaasi farsameeyaan Kuuriyada Waqooyi in lagu arkay qeybo ka mid ah wadankaasi, waxaana sidoo kale la rumaysan yahay in madaafiicdani ay ka qayb qaateen dagaalo markaasi dhowaan ka dhacay halkaasi. Nooca markaasi gantaalada ayaana sidoo kale waxay yihiin M1978, sida ay markaasi ay sheegeen ilawareedyo kala duwan. Ilawareedyadani waxa ay sheegeen in la rumaysan yahay in Pyongyang ee qeyb ay ka tahay weerarada iyo sidoo kale dhibaatada ka soconayso qeybo ka mid ah wadankaasi. Dowladda Ruushka ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxay Mareykanka iyo sidoo kale dowladaha kaleba ay ku eedeysay inay qeyb ay ka yihiin dagaalada markaasi u dhexeeya Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Arrintan ayaana sidoo kale sii cakarmayso, iyadoo marba marka ka dambeyso ay kasii darayso. Waxaa markaasi laga cabsi qabaa in dagaaladani gobolka oo dhan ay kusii faafto. Dadka qaarkood ayaana markii hore waxay rumaysnaayeen in dagaal ku dhexeeya Ukraine iyo sidoo kale Ruushka uu soo gabagaboobi doono muddo kooban, hase yeeshee dagaalkan ayaana sanado badan qaatay, kaasoo ilaa haatan lasoo afjari layahay. Gobolka Crimea oo markii hore uu Ruushka gacanta uu ku hayay ayuuna sidoo kale dagaalkan inta ugu xoogan markii hore uu ka qarxay sanadkii ugu horeysay 2014-ka. Dagaalo lagu hoobtay ayaa halkaas ka dhacay, waxaana sidoo kale mar dambe Qaramada Midoobey ay soo faragelisay oo la dhexdhexaadiyey dhinacyada, iyadoona xiisada lasoo gabagabeeyey, sidoo kalena lasoo afjaray. Hase yeeshee mar kale ayuu dagaalkan dib ugu qarxay sanadkii 2022-ka, waxaana uu noqday mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa ee ka dhaca halkaasi. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.